Way asturnaan jireen, laakiin dharka la qaadanaya kala dubnaa. Ninkii wuu imaaday. Markuu imaaday wuxuu igu dhahay, "Dhaqankii aan maanta kugu arkaya maxay tahay? Aniga soo kuma dhihin waa inaad socks xirataa, waa inaad shareer xirataa, xijaabada waaweyn aan kuu soo gaday waa aa u xiran weyse?" Aniga xijaab waa watay oo dharna waa watay. Marka aan dhahayaba waa la igu bilaabay. Ninkii suunkiis intuu soo baxsaday buu si fiican ii qaraacay.
Suun buu kugu garaacay?
Suunkiisa buu igu qaraacay, haa. Kadibna wuxuu igu dhahay, "Waa ku furay, hal dalaaqaan kugu furay, iga tag, saqajaamad baa tahay."
Haye, adnaa raxmadi furan ma dhahday mise waad oyday?
Walaahi ani kuma farxin furitaanka kolleyba.
Haye, lugihiisa ma qabsatay markaa?
Lugihiisa ma qabsanin, laakiin waxaan ku dhahay mar dambe ma sameynayo, hadda kadib xijaabada waaweynaan qaadanayaa. Wuxuu igu dhahay, "No, iska bax, orod, inta aan ku dili lahaa anigana aakhirideyd aa iga haleyn lahayd, iga tag, wejigaaga iga qari."
Haye, ninkaas ma saxsan yahay mise wuu khaldan yahay? Soo qora. Ma saxsan yahay mise wuu khaldan yahay? Haye.
Gurigeena aaday. Gurigeena markaa aaday waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan dhahay xoogaa isa soo dagaalnay, laakiin uma sheegin in la isoo furay. Markaasay ku dhahday hooyaday, "Aabbahaga u tagaayo oo waa gurigaaga waa lagugu celinaa, waa lala soo hadlaa." Anaa ku dhahay marka, "Waxba hala soo hadlina, iska dhaafa, aniga iyo asaga ayaa wada hadli doone."
Haye, dumarka dhan waxay dhahaan ninkuu saxsan yahay. Ninkuu saxsan yahay waa oohinta, uu khaldan yahay waa qosolka. Ninku waa qaldan yahay waa qosolka. Ku soco, haye.
Kadib nin waxaa laygu dhahay waa u tagaynaa, waa lasoo hadlaynaa. Aniga waxaan ku dhahay ha u tagina, aniga ayaa la hadli doone. Kadib gurigaa iska joogay, guriga saan iskaga joogay. Maalintii labaad markii la gaaray ninkii waa isoo wacay oo wuxuu igu dhahay, "Waa ku xumahay, waa iga xanaajisay, sorry, waa inaan kusoo ceshadaan rabaa, rajactan dhahay, inaa iisoo laabatidaan rabaa."
Haye, maasha Allah, inaad iisoo laabatidaan rabaa. Ma u laaban lahaydeen mise maydaan laaban lahayn? Ninka habeenkii koowaad saddex jeer arooskii kugu dilay ee markii dambe intuu banaanka kugu arkay suun kula dhacay, ma u laaban lahaydeen? Ha iyo maya. Ku soco.
Anigii waan laabtay oo gurigii waan ku laabtay.
Waa laabatay?
Waa laabtay, haa.
Adoo faraxsan laakiin?
Anoo faraxsanaan ku laabtay.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhan hal mar dhammaantiin waxaa soo qortaan Fariid soo wada qora, Fariid u soo wada qora. Gabadha gurigeeda ku laabatay iyadoo faraxsan. Haye.
Markii aan laabtay howsheena meeshii aan ka bilaabanay, wuxuu igu dhahay, "Hadda kadib dharkaas aniga qaado." Aan ku dhahay, "Waa inaa qaadataa, amarkeyga ma u baahni aniga inaa amar soo dul saartid."
Amarkayga inaad amar soo dursaatid ma rabo, waa inaad dharka aan rabo aad qaadataa.
Ma rabo. Dharka aan rabo waa inaa qaadataa, dhaqanka aniga aan rabo waa inaa ku dhaqantaa, hadalkaaga banaanka kama maqli karo, socodkaada banaanka kuma arki karo, dharkaaga waa kan aan kuu dooray inaa qaadataa, meel markaa aadaysid waa inaa aniga ii sheegtaa.
Maasha Allah. Maasha adiguna ma tiri inshi haye xaaji?
Haye xaaji aan dhahay, nacam.
Maasha Allah, Fariid soo wada qora dhammaantiin. Ilaahay ha barakeeyo gabadhan, waa tii aan raadinaynay. Haye.
Nacam aan ku dhahay, okay, waa ogolahay, wixii dhacayna waan ka xumahay, raaligeliya.
Haye.
Markii kadib haddana wax yar markii aan 2 isbuuc aan joogayba haddana waa isqabsanay ninkii.
Maxaa isku qabsateen markaa?
Haddana waxaa isku qabsanay habeen ayadoo tahay maalin aan galab ayadoo tahay meelahaas ayaa guriga hooyaday aaday anigoon u sheegin.
Amarkii waa jabisay.
Ani waa iska baxay guriga maadaama keligay ahay, isagu maqnaan jiray 3 sac 2 sac habeenkii meesha ugu yar uu imaanaya. Kadib waxaan is dhahay hooyadaa u tag oo xoogaa iskala soo baashaal maadaama guriga keligayga aan ku ahaa. Guriga hooyaday aan tagay, anigii oo maqan ah asaga imaaday. Marka markuu asaga saan u imaaday hal daqiiqa kadib anigayaa imaaday. Markaasuu igu dhahay, "Intee jirta?" "Guriga hooyadayaan jiray." "Maxaa iigu soo sheegi weysid oo iisoo wici weysay oo ii dhihi weysay guriga hooyadayaan u socdaa?" Anigana waa xanaaqo, waxaan ku dhahay, "Guriga hooyaday markaa aadayo qofna amarka ma qaadanayo aniga."
Adigii baa dhalaalayba.
Waa iga badbadiis.
Guriga hooyaday aniga qofna fasax kama qaadanayo. Maalin kasta adiga waa maqan tahay, galab kasta guriga hooyaday waa inaa aadaan ku dhahay. Markii aan saas afkayga ka soo saaray waa igu dhejiyey haddana.
Wuu ku furay haddana.
Marka hore dharbaaxsho iyo feer buu igu dhuftay, kadibna waa i furay haddana.
Adu markaa ma tiri raxmad furan mise oyday?
Weli raxmad furan ma lihi.
Waa oyday.
Waa ooyey haddana.
Maasha Allah, waa raaliyo. Haye.
Kadib haddana ninkii wuxuu igu dhahay iga bax, wejigaaga i dhibaayo, ha ii imaanin. Markaas aniga uuraan leeyahay, laakiin isma ogi. Aniga marka waxaan isdhahay ninkan mar walbo is iga bax wejigaaga iga qari ku dhahayo, ma iska dhaaftido asaga dhan go'aan aa ka gaartid.
Haye. Gabadhan in la furo ma ku fiicantahay mise gabadha raalliyada? Ilaah baan ku dhaariyay, waa raalliyaba. Ilaah mid raaliya. Haye.
Gurigeena imaaday, gurigeena markaa imaaday waan u sheegay tookadan. Waxaan ku dhahay ninkii waa soo kala tagnay, saasuu igu dhahay, saasuu igu dhahay. Ogaada aabahayga wuxuu dhahay anigaa lasoo hadlayo oo waa isla hadleen. Wuxuu ku dhahay gabadhan waa gabar yar, waa inaad u caqli celisidaan rabaa, inaad adiga gurigiina aad dhaqatiinaan rabaa, caruurnimo ya idin qaadin, waxaasuu aabahayga ku dhahay. Kadibna wuxuu dhahay gabadha iyadaa waxoogaa dhib badan, markii aan hadal weydiiyo hadal xun bay iigu jawaabdaa, saas darteeda anna waa xanaaqay, saasaan usoo furay, ma ahane anigaba waan jeclahay, haddana rajactu ayaan dhahay.
Waa markii saddexaad, labaad?
Waa markii labaad.
Maasha Allah, waa faraxday markaasna.
Aabahaygaa ii imaaday, wuxuu igu dhahay ninkii rajactuu dhahay, waana la hadlay, adigana waan kula hadlayaa, ninkaaga wuxuu raalli ka yahay samee, ninkaaga meel asaga raalli ka ahayn ha aadin, annaga xitaa hadday noqoto gurigaaga iska joog, waa kuu duceynaa. Ani marka xoogaa walac walacna waa ku jiraa, ma is ogi, laakiin waxaan ku dhahay maba u socdiba ninkaas, rajactudiisna ma rabo, ha i daayo.
Markan suuqaad gashaa. Haye.
Suuq ma gelina, laakiin xanaaq meeshuu ka imaaday aan ogeyn ayaa i hayo. Kadib ninkii asaga yaaba habeenkii dambe guriga imaaday, qolkuu iigu soo galay, wuxuu igu dhahay waa kaa raaligelinaya wixii dhacay, waa ka xumahay, adigaa iga xanaajinayo, haddii aad markaas dhihi lahayd xabiibi waxaas way dhaceen, waan ka xumahay, mar dambe ma sameynayo, waan qaboobi lahaa, laakiin hadal xun oo kulul ayaa iigu jawaabday, saas darteedaan ku dharbaaxay.
Haddada laabta i gelin leeda xabibi odhan lahayd waan deg lahaa buu kuuri.
Waan degi lahaa, laakiin hadal markaan ku dhaho
Cool down ba noqon lahaa, cool down. Hablo waad maqlaysaan, ragga markay cadhaysan yihiin laabta geliya, halkas baa nagu filan, waa degaynaa. Cool down, cool down, neef qaado, breath miyahay ku soco. Haye.
Kadib wuxuu igu dhahay haddii asaasi dhihi lahayd waa degi lahaa, laakiin aniga oo xanaaqsan ayaa adigana hadal kulul igu dhahday, adigoo qaldan ayaad qaladkaaga kusii taagan tahay. Marka ani sidaas uma adkaysan kara, waxaan kaa rabaa aniga markaa xanaaqo inaa adiga idejisid, anigan markaa adi xanaaqdid aniga aan ku dejiyo, sidaas ayuu gurigeena ku dhismi karaa.
Wallahi waa runtiisii bilaah. Haye.
Aniga waxaan ku dhahay aniga waa ku jeclahay, laakiin adiga waxaa waaye xanaaqaada too much, wax walba waa ka xanaaqaysaa, gacantaa kaa soo horeyso. Aniga gacan qaadistan waa dhibsaday, inaa gacan ii qaadid marna ma rabi. Ani intaan soo aqliyeystay hooyaday aabahayga xitaa weligood dharbaxsho iguma dhufan. Adigana hal hadal haddii aan ku dhaho xitaa dharbaaxshadaada waa iska kaa waaba kaa soo horeysaa. Marka waxaas inaa iga daysidaan rabaa. Isaga wuxuu igu dhahay waan kaa daynayaa bis, waa sheekada waa dhammaatay.
Haye, isagu dilkuu kaa deynayaa, aduna markaa khalad samaysay dhunkashaad ugu roonanaysa xaajiga.
Saas wuu igu dhahay. Haddana waa soo laabtay, guriga ku soo laabtay. Markii aan soo laabtay wax yar aan joogay, xoogaa jawiga wuu degay oo anigii uurkayga soo baxay, inaan uur leeyahay ogaaday, uuraan leeyahay aan ku dhahay. Isagii waan ku farxay. Kadibna xoogaa nin weynna wuu ahaa, ilmo horena muusan dhalin. Marka sheekadeena say saas u socotay, haddana mar kale isku dhacnay ninkii.
Adigu balaayadan isku dhacdo, isku dhaca intaad naga daysid, Guriga markaad tagtid ma soo dhaweysaa?
Waxsan
Romantic ma tahay? Cuntada ma siisaa xaajiga? Maxaad samaysaa adigu? Yaan Ogaana kiina khaldan.
Xaajiga.
Maxaad samaysaa guriga markaad joogo?
Xaajiga waa xoogaa waa ka cabsadaaba inaan waxsii iska dhaafe.
Haa.
Waaba ka cabsadaa haddii aan xitaa intaan xoogaa romantic iska dhiga aan isdhaho oo dhar nooc kale aan soo xirto, markaasuu saan igu dhaha, "Saqajaanimada intee kasoo baratay?"
Dhar yar markaa xidhatay wuxuu ku leeyahay saqajaannimada inta ka barata.
Intee kasoo baratay? Haddii aan xitaa xoogaa cunto inaan siiyo iyo waxaas, hindha wuxuu igu soo fiirina aan ka cabsanayo. Macnaha ma lahan romantic ina soo jiidasho iyo waxaas dhan ma lahan.
Afka markas tiraa u geliya wax muxuu samaynayaa?
Afka goormaa u gelinaa? Cuntada markaan usoo dhigo ama aniga intaan lasoo fadhiistay xitaa cunto inaan la cuno maba rababa ninka.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Wax aan xishoonayn oo cuntada rabta horteed.
Ya maxaa ku
Waxa aan xishoonaynin oo cuntada horteyda rabta inay ku ruugto maxay tahay wuu igu dhahaa. Maalintii ugu horreysay uu igu dhahay aa igu dambeysay inaan hortiisa cunto xitaa aan la imaado.
Hortiisa afka kuma kala qaadi kartid.
Tuu igu dhahay horteeda afka ku kala qaadin. Marka ninkisa siyaan uga cabsadaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkaas ma saxsan yahay mise uu khaldan yahay? Gabadha kuri agteeda waxba kuma cuni kartid. Ma khalad baa mise waa sax? Haye.
Kadib waxaa dhacday markii aan gaaray 9 bilood, ninkan wuxuu igu dhahay, "Guri hooyada aa aadaysid ma lahan ee meeshaan fadhi."
Haye.
Ani waxaan ku dhahay, "Adi waa baxdaa oo maalinta dhan waa maqan tahay, guriga inaan keligayga joogo lagama yaabo, guriga hooyaday waa inaa aadan."
Haye.
Suu igu dhahay haddana dharbaaxsho igu qabtay oo igu dhahay, "Hadalkayga hadal ha soo dul saarin soo kuma dhihin."
Inta ku dhirbaaxay.
Intuu i dharbaaxay buu igu dhahay, "Hadalkayga hadal ha soo dul saarin."
Ma foorasatay, ma oydi markaa?
Waan fariistay oo hadalkii kale uma celinin aniga. Marka asaga waa labistay, wuu baxay. Markuu asaga baxay, anigan dhinacaanan ka baxay oo guriga hooyaday aaday.
Haye, adiga karbaash xalaala kugu socda marka.
Aniga karbaash xalaala igu socdo. Kadib guriga hooyaday aaday. Guriga hooyaday markaa aaday waxba uma sheegina. Waxaan ku dhahay, "Ani meeshaana rabaa inaan ku dhalo, inta ii dhiman inaan meeshaan sii joogaan rabaa." Hooyaday waxay igu dhahday, "Maxaa kaloo jiro inaa inta ku dhashid moogi, anaaba nool, anaaba meeshaan joogo." Waa markii ku ilaa kan saddexaad xitaa gurigayga la imaanaysa iska leedahay, maskiinta waxba ma ogo. Ani gurigaan iska galay, waan iska seexday. Ninkii habeenkii markuu imaaday waa isoo wacay. Markuu isoo wacay waan ka qabtay oo waxaan dhahay, "Guriga hooyadayaan jiraa aniga, ogow." "Guriga hooyadaa maa joogtaa? Okay, saa u tagtay ha ku ahaato, saasaana kugu furay," ugu dhahay haddan.
Waa tii saddexaad.
Waa tii saddexaad, waa dhammaadeen.
Haye, ma farxay mise oydi?
Farxad maba ii taalaba. Ninka wuxuu igu aqriyay ma aqaanee, waa farxadiisa, farxadaydaba dhinaciisa jirtaa.
Oo murugootay.
Waa murugooday haa. Anigii oo hadda dhalaayo oo umul galaayo oo cunug soo dhalaayo, haddana igu dhahay waan ku furay iyo guriga saan ku imaaday, xoogaa waa ila xumaatay.
Waa run wallahi walaal. Nafis walaal, biyo ma kaaga yaalaan? Ha ooyin walaal, sorry. Ya.
Xoogaa waa ila xumaatay anigoo hadda le cunugii ugu horay dhalaayo oo guriga hooyada imaaday, anna aa iska dhigay qof oo gurigan u imaaday inuu ku umulo, haddana lasoo furay. Si aan waalidkayga ugu sheegay xitaa maba aqaano. Kadib waa iska aamusay, gurigaygaan iska sii joogay. Ninkii 2 maalin markay kasoo wareegatay, aniga Ilaahay amarkiisa xanuunaaba i qabtay, Ilaaha i kala keenay oo gabaraan dhalay. Gabar markaan dhalay, aabaheygiyaa wacayoo wuxuu ku dhahay, "Gabadhii way dhashayoo Ilaaha baa kala keenayoo ogow oo meeshaanay joogtaa." Markaasuu ku dhahay, "Gabadhaada waa kala tagnay, ma kuu sheegin miya?" Markaasuu ku yiri, "Yaa maba noo sheegine, waxba nooma sheegin." Hadday idin sheegin, anaa idin sheegay, gabadhaada waa kala tagnay.
Aabaheyga marka wuxuu dhahay haddii aad kala tagteen wixii xaq ay kugu leedahay soo sii.
Haye, subxaan Allah. Take a breath, walaal. Neef qaado, walaal. Neef qaado. Xaaladdu way adag tahay. Haye.
Gabadhaada waan furay ee ogow, haddii ay kuu sheegin anaa kuu sheegay. Aabaheyga marka wuxuu ku dhahay haddaa kala tagteen wixii xaq ay kugu leedahay soo sii, meherkeeda soo sii oo alaabteeda usoo wareeji ama gurigeeda xaqeeda soo sii uu ku dhahay marka aabaheyga. Markaasuu ku dhahay waa naag muqaalifo ah ee xaqba iguma lahan.
Oona mukhaalafo xaq bay iguma laha.
Xaqba iguma lahan, haa, waa naag amarkayga jibisay, waa naag aan wixii aan dhaha aan samaynayn, soo xaqba iguma lahan.
Subxaan Allah. Haye. No, hablaha xaqooda hala siiyo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Anigana cuniga aniga hadda aan dhalay alaabtiisa wixii aan wax looga gadi lahaa, caanihiisa, wax aan gacanta ku haayo ma lahan.
Oo maba soo bilinay miya cunugiisa?
Biil maxaa la lahaa, xitaa markii aan umulay inuu cunuga arko xitaa uma imaanin.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Kaa maxaa ku tilmaami lahayd?
Waa taa Marka aan dhalayba waa tuu aabaheyga wacay oo u sheegay oo ku dhahay gabadhii ilaah baa kala keenay, tuu ku dhahay aniga waan furaya gabadhaada ogow.
Ninkaa maxaa ku tilmaami lahayd? Hal erey ku tilmaam. Haye.
Kadib xaqiiguma lahan uu dhahay, anigana wax aan haayo ma lahan. Markaasaan ku dhahay aabaheyga ii imaaday, wuxuu igu dhahay ninkaas, wuxuu igu dhahay gabadhaada waa kala tagnay, wax xaq ay igu leedahan ma lahan uu igu dhahay. Marka wuxuu igu dhahay ninkaas iska dhaaf, meeshaada gurigeena iska joog, wuxuu ilaahayna siiyo ayaad adna dhinacaaga ka cunaysaa, ha iswareerinin, ninkaas nin kuuma noqonayo. Soo waxaan kaa codsanayaa inaa iska daysid halkan cunug iyo adiga gurigiina iska jooga, cunugaaga iska korso.
Haye.
Ninkaas ha ku laabanin. Aabaheyga marka wuxuu u maleeyaa aniga inaan ku laaban karo, maxaa yeelay markii ugu horeyso oo soo kala tagnay umaanan sheegin reerka, waa tay aan aniga iyo asaga keli aan heshiinay. Marka wuxuu ii maleeyaa mar kale inaanba ku laaban karo, anigana wax meesha maba ii yaalo oo saddexdaba way dhamaatay. Kadib ninkii sidii ayaan ku kala tagnay oo cabaar 3 bilood camal, 2 bilood camal markii aan kala maqnayn uu isoo wacay, wuxuu igu dhahay cunugtayda anaa wacay heshaan kuu kala tagin, anaa wacay, waxaan ku dhahay walaalow xaqay kugu leedahay cunugtan, inaa cunugtaada caanaheeda iyo waxeeda siisid ayaan rabaa, waalidiinteyda wax ay haystaan ma lahan, mana rabi inaan sii dhibo ee waxaan rabaa cunugtaada caanaheeda inaa siisid maadaama adiga caafimaad aa qabtid, 20 jirna aad tahay.
Sax.
Markaasuu wuxuu igu dhahay ani cunugtaas haddaa adiga haysatid maba aqaanib, haddii laakiin aniga igu soo wareejisid wixii xaq ay igu leedahay waan siinaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta cunugta yaa xaq u leh diiniya? Bal soo qora. Ani xagga diinta yaa xaq u leh? Ma aabbaha u leh mise hooyada? Bal soo qora. Haye.
Wuxuu igu dhahay cunugtayda dabeecadaada iyo dhaqankaaga inay yeelato maba rabiye, cunugtayda isoo sii.
Haye.
Markaasaan ku dhahay saas miya? Haa, okay, dhib ma laha. Anigii waan iska sii joogay oo gurigii aan iska sii joogay. Waxaan bilaabay inaan qaadka iibiyo oo gabar oo deris aan nahay waxay igu dhahday qaadkaa lacag anoo dhahay maqashay ganacsina ma geli karo oo wax aan ku samaysta ma haysto oo wax aan sameeyo ma aqaano. Iyada marka qaadka ay gadi jirtay markaasay igu dhahday ganacsi oon lacag kaaga baahnayn aanba ku hayaa, maxaa la dhahay qaadkaa soo galaysaa, wax yaraa soo qaadanaysaa, biilkaagana waa kasoo dhacsan kartaa cunugtaada iyo macal familkaaga.
Show dumarka qaadka qaba mushkilad weyn baa u geysay. Ilaah u gargaar.
Dhib baa u geeyay.
Haye.
Kadib waxaan ku dhahay abaay waa rabaa walaalay iisoo raadi, maxaa yeelay waalidiinteyda wax ay haystaan ma lahan, ani cunugteyda iyo wixii aniga u baahanayo wax hal shilin isoo galay ma lahan, anigana guriga stressaaba igu haayo. Tii gabadha i caawisay oo meesha i geysay oo naagta ii geysay oo qaadka laga soo qaaday ay dhahday gabadhan saas waaye, saasay rabtaa, anaana aqaano oo damiinka ah waxay rabta hala siiyo. Kadib qaadkii aan bilaabay oo inaan iibiyo meeshii aan soo dhigtaa oo alxamdulilah gabar waxaan iska ahaa xoogaa isku toos toosanoo meeshii waaba ii kala kacday qaadkii.
Raggii oo dhan ba imaaday.
Raggi dhanaaba imaaday oo waxaan ku dhahay maasha Allah, gabadha i geysayaaba heer waxaaba gaarayba ayada inaan uga tago inaan wax ka sii qaado.
Marka adigu ma soo labisataayo, waxaa samaysaa shaxshax baad samaysaa miyaa?
Waan U soo labisan, intaan soo labisto oo waxaan ku dhahay kaali arag, aan cilaanka maba iga degaba, mid haddii dhammaado mid kalean soo saartaa, mid markuu dhammaado soo dhaweyn, qosol badan, kaali arag, qosol wanaagna waa ahaa.
Waa ware, raggii oo dhan ways maqaaxid baa shidantahay.
Maqaayad baa shidantay, waxaan ku dhahay dalab le waay. Markas markaan soo qaadaba qof walba, mid walba qofkii loo geyn lahaa wuuba xisaabsan yahay, waa la kala xirxiraa, waa la geeyaa oo keliya. Hal sac 2 sac ka badan maba joogo. Marka meesha markii aan bartay meeshaan tagaa, waxaygaan soo qaataa, bacyahan ku kala xiraa, magacyadan ku kala qoraa, waa loo kala geeyaa, bis waa soo laabana.
Waa ware. Hay, shaax ma dhigdhigtid?
Maya, maya, aniga jasta asagoo qalalan ayaa la iga gadan jiray oo shaah iyo waxaas kuma jirin. Sheekada waxay saas ahaato, nin hoogaa hay'ad u shaqeeyo oo maalin walba iga qaato qaadka, uu qaadka asagan cuno, ayaa markii dambe wuxuu igu dhahay, gabaryay waaba kaa helayoo waa shidan tahayoo waxaa rabaa inaan wax kugu darsado.
Hay, nin qaadka cuna.
Haa, isagana wuu cunaa. Nin qaad gadaayo mid cunaayo lee soo haweysanayo ma ogaya yaa kale.
Haye.
Kadib ninkii wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaan wax kugu darsado, laakiin mid kale uu iigu daro, wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaad iska dhaaftid qaadka.
Hay, maasha Allah, maasha Allah, soo wada qora. Qaadkii buu ka joojinayaa inantii. Ma diidim soo yeeshay marka?
Wuxuu igu dhahay qaadkaan rabaa inaan kaa joojiyo, aa meesha ka baxdid, aan ku guursado, gurigay ku dejisto, adi cunugtaada mas'uuliyaddiin anaa qaadayo, wixii aad rabto fadhigaaga ayaan kuugu keenayaa, laakiin sharuudayda waa inaad kan ka hartaa.
Keebaad ka hadhaysaa qaadka? Haa.
Qaadka waa inaad gadistiis iska dhaaftaa.
Maasha Allah, ninkaas wuu saxsan yahay soo maaha? Ma idinla saxsan yahay ninkaas? Ha iyo maya. Haye.
Kadib ninkii waxaan dhahay waa ka soo fikirayaa ani, waxaan dhahay qaadkan si fudud ayaan ku soo galay, laakiin hadda si fudud uguma bixi karo oo lacag intaas oo kuman ayaa iga maqan, aniga naftirkeygana intaas kun ayaa laigu leeyahay. Marka waxaan ku dhahay si fudud ayaan ku soo galay, laakiin si fudud uguma bixi karo oo waqti baan u baahanahay aan lacagta aniga aan leeyahay ku soo qaato, anigana inti laigu leeyahay aan iska gudo. Markaasuu igu dhahay meeqaa u baahan tahay? Midda kalena lacagta adiga lagugu leeyahay kolkoleetar soo qaado, soo xisaabi, anaa bixinay. Midda adiga dadka aa ku leedahayna iskaba dhaaf, iska cafi oo qofkii aa ka heshidna ka qaado, qofkii aa ka weysidna ka danayso.
Inta lagugu leeyahay anaa bixinaya.
Inta adi lagaa raban anaa bixinay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Ninka marka sheekadiisa aan ku wadayn waa nin laba xaas leh.
Waa laba xaas, laba taarikoo leh.
Waa labo labo.
Taa adkaatay, adkaatay. Ma yeeli lahaydin ninkaas? Ha iyo maya. Way adkaatay. Toos bay u adkaatay. Ku soco.
Ninkii wuxuu igu dhahay laba xaas baan leeyahay, meeshaas iyo meeshaasayna kala degan yihiin, wax uu iga qariyay ma lahan. Ilmo waa haystaa ninka, xoogaa waa ninka afartimeeyada iyo meelahaas dadku jira waaye, nin yar ma ahan.
Haye.
Wuxuu igu dhahay ani laba xaasaan leeyahay, carruur badanaan leeyahay, adigana waa ku rabaa, mas'uuliyaddaana waa ka soo baxayaa, mustaqbal iyo waxaan kula rabaa meel fiican inaan ku geeyo, gabar yar oo qurux badanaa tahay, meeshaan aa fadhisid uma qalantid. Marka waxaan rabaa inaan noloshaan kaa bixiyo oo nolol kale aan kuu sameeyo, waxaan diyaar u ahay ganacsi kale oo sharaf leh inaan kuu sameeyo.
Maasha Allah. Waan yeeli lahaa waa ooyinta. Ma yeeleen waa qosolka. Ninkaa ma yeeli leedin. Ma yeeleen waa qosolka. Inta goob ay yeesheen eeginaa marka. Haye.
Kadib aniga fikira igu dhashay oo waxaan isdhahay ninka siduu ila dhaqmay iyo siduu idhahay waan ka helay oo waan raacsanahay, laakiin xoogaa labada naag ah xoogaa dhib igu hayo oo dhibsanaya.
Haye.
Waxaa isleeyahay nin laba naag qabo oo ilmo haysto Maxaad kala helaysin?
Haye, waree habluhu hadday lacag maqlaan show gabadh kale ma arkin, way yeeli liinta ka dhacaysa. Anaa yaabayba, way yeeli lahaydeen miyaa? Hadda haddana lacag haysto waad wada yeeli lahaydeen gebigiinaba. Haye.
Anigii waan fikiray oo ninkii waxaan ku dhahay, waxaan isdhahay ninkan waa laba xaasuu leeyahay, xoogaa ku adkeeyo, lacag badanaa laygu leeyahay ku dheh.
Iimaankii waa kaa soo dhacay.
Iimaankii baa iga soo dhacay oo waxaan ku dhahay, aniga haddee u yar tahay lacag waxaa la igu leeyahay $5,000 la igu leeyahay aan ku dhahay.
Iimaanka lagaa soo tuur. Haye, iimaanka waa ka soo dhacay, ku celiya.
5,000 aa la igu leeyahay. Waxaan ku dhahay, ogow, haddee shantaas kun aa iga bixisid, maybe laga yaabo inaan kuweygan aan ka sabro, anigana kuweygan aan ka sabro leewaay. Ilaah baan ku dhaartee, ninkii meeshii aan ku dhahay lagama taginba, shantii kun aa iyadoo ordaysa la isoo siiyey oo la igu dhahay, from tomorrow waxaan rabaa inaad kuga arko meeshii aa fadhisay oo eber ah.
Waa lagu tiriyey.
Waaba inuu diyaarsanaa u malaysaa.
Markuu tirinaya maxaa dareemaysay?
Walaahi markayga hore camal ma aheeno, xoogaa anigaba iska ladnaay oo lacag fiicana iska haystay, ma fahanti? Maalinta waxaa laga yaabaa $100 oo kaash inuu isoo galo anigaba. $100 oo faa'iido inay isoo gasho aaba laga yaabaa. Marka lacagta intaas interesta weyn iguma haynin.
Sabagan lacag weyn dalbaday maaha, adiga kula weyneyd.
Ilama weynaan, laakiin macnaha waxaan isdhahay inuu bixinayo ilama aheenba. Aniga waxaan u malaynayay kun iyo meelahaas inuu filaayo, soo 5,000 haddaan dhaho inuu u malaynayo lacag badan inay tahay ayaan u malaynayay, laakiin asagana lama noqonin, anigana ilamaba ahanba zaa'id.
Haye.